$9,000 ayuu wuxuu ku helay muddo isbuuc gudaheeda ah. Runtii maanta qisadan waxaa is dhihi doontaan qiso khayaali ah miya, qiso xaqiiqa aan ahayn miya? Waana qiso xaqiiqa ah. Waxa uu ku tilmaamayaa ninkan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu yahay like sixir oo kale. Waa sida uu ku tilmaamay ninkan aan maanta qisadiisana ii wado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Asxaabteeda dhammaan soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Ilaahayna Ramadaantan kuwii uu ducada ka aqbalo, soonkii salaada ka aqbalo, cibaadaadka Allaha naga dhigo. Kuwii jannada Ilaahay subxaana watacaala uu geliyey oo jannada magacyadooda lagu xardhay oo lagu qoray Allaha naga dhigo. Kuwii naarta laga xoreeyeyna Allaha naga dhigo. Aamin yaa rabbi. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inay igu sharaftaan like aad iyo aad u fara badan iyo subscribe iyo share iyo comment aad iyo aad qurux badan. Runtii maanta waxaan ii wadaa laba qiso oo inaba aan caadi ahayn oo aayaabi doontaan. Waxaan ii gudagelayaa qisada koowaad. Qisada koowaad waxa weeyaan qiso runtii aad iyo aad cajiib u ah. Gabadhan waxa ay dhahday: anigu waxaan ahaa qof markii yaraanteydii 15 sano markii ay jirtayba Ilaahi subxaana watacaala uu waafajiyey dikriga. Oo Ilaahi subxaana watacaala, waxay dhahday, yacni qof tusbax iska haysto, iska qaadato, iska dikriso ayaa waxaa ahaaya tiri markii aaban jirayba 15 sano. Waayo waxay dhahday waxaan aga dayanayay ayay tiri taana aabahey ayaan aga dayanayay. Waxay tiri 15 sano markaa jiray ayaa waxay tiri saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam anigoo jira iska aqrisan jiray. Laakiin waxay tiri gadaal markii aan soo weynaaday, waayaha adduunka iyo nolosha ayaa waxay tiri i mashquulisay, oo waxay dhahday waaban iska ilaabayba ayay tiri. Laakiin waxay tiri gadaal ayaan saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aga soo noqday. Waxaa noqda ayay tiri qof reerkooda aada iyo aada u gacan qabatay. Waxaa noqda ayay tiri qof reerkooda Ilaahay subxaana watacaala ka soko iyada ay ku tiirsan yihiin, oo irsaaqada ayaa Ilaahay subxaana watacaala waxay tiri iigu soo dhiibay reerkeena. Oo waxaan ahaabay tiri gabar reerka caawiso oo reerka u kacday oo reerka u istaagtay oo waxay tiri dhexda u xiratay. Sanadkan gabar unbaa reerkooda dhexda u xiratay. Haddaa asxaabteeda ila aragtaan, gabar unbaa la sheegaya, gabar unbaa laanunbaa wax caawiyo. Runtii gabdhaha meel weyn ayaa aga soo baxeen faamiladooda inay reerahooda caawiyaan. Almuhim waxa ay dhahday gabadhan runtii waa gabar Suudaaniyad ah, qisadana ayada ayaa soo gudbinayso. Waxay tiri markaa waxaan ahaa qof reer ka caawisa, wax alla waxa soo gala waxay tiri waxba kama qaadan jirin. Yacni waxay ka wadaa waxba kama dhigan jirin oo isma dhihi jirin intana reerka u dir, intana adigu meel dhigo. Runtii waxay tiri waxaa meel kala dhigaba oo wax ii kala go-aamabay ahayn. Waxay tiri waan caawin jiray reerka, maadaama iska garanaysaan dalalka Suudaan in yacni aada iyo aad dagaalo fara badan yacni ay ka dhaceen, dadkiina ay qaxeen oo ay iska balanbaleen shacabka Suudaan, yacni aada iyo aad ay u rafaadeen. Waxay tiri markaa anigu waxaan ku noolahay dalka baxsan ayay tiri dalka Suudaan, oo waa aan kasoo tegay ayay tiri dalkayga hooyo hadda ma joogo. Runtii ma aanu sheegin dalka ay ku nooshahay, laakiin waxay sheegaysaa in ay dalkeedii kasoo baxday oo reerkoodii ay usoo shaqo tagtay. Waxay tiri markaa sidii aan reerkeena u caawinayay ayaan waxaa qaatay ayay tiri deen ayaan qaatay, sheegag ayaan qaatay, sheegag laba sheeg ayaa waxay tiri qaatay. Labadii sheeg oo maadaama ay qaadatay oo lacagtaas ay qaadatay oo iyadoo ay ku baxday oo lacagta inta sheegaga loogu qoray bangiga ay kala soo baxday ee u deynsatay ayaa waxay tiri laga rabaa. Arrinteedi waxay gaartay tiri inaan lacagtii bixin waayo. Waa saan iisoo sheegay gabadhu waxba meel may dhigan jirin, lacagtu may kala go'i jirin, faamilkeedu unbay wax dhan ku caawin jirtay. Waxay tiri markaa deyntii waxaan iskaga bixiyo ayaan waxay tiri garan waayey, yacni email aan ka keeno. Waxay dhahday marka arrinteedii heer waxay gaartay tiri maxkamadda laga soo dacweeyo, oo arrinkayga waxay tiri heerkaas ayuu gaaray oo xabsi. Qofka haddii maxkamadda laga soo dacweeyo oo lacagta uu bixin waayo oo lacagta intuu waqti qabsado qofkii soo dacweeyey uu dhihi waqtigaasi waqtigaasa lacagta ku siinayaa, oo yacni waxaa kugu soo xigta markaa in xabsiga lagu dhigo oo lagu xiro.
Waxay tiri arrimihii dhan ayaa, waxay tiri, saa isku dhexgalay, igu cakirmatay noloshii, waa aan fahmi waaye runtii. Waxay tiri anigoo yaaban oo ama kaagsan oo, waxay tiri, meelaa wax ka keena la ayaa, waxay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah anigoo walwal iyo walbahaar aad iyo aad u fara badan haysta ayay tiri unbaa, waxay tiri, TikToka galay. TikToka markaan galay aniga, waxay tiri, TikToka saa u socda u socda oo saa u wada oo u dhex mushaaxaya ayuunbaa waxaa iga soo horbooday, ayay tiri, ama iga soo horbaxday qiso inaba aan caadi ahayn oo lagaga hadlayay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada. Waxay tiri markaa waa aan dhageystay qisadii, dhegta ayaa u raaraciyey, waa aan la tacajubay. Yacni waxay tiri wiilkaas qisada ku dhacday, siduu Ilahi subxana watacaala deemihii iga bixiyey, yacni siduu Ilahi subxana watacaala yacni noloshiisa ugu bedelay, shaqadii uu helay fiicnayd, reerkii faamilkiisii noloshooda isku bedeleen, wixii oo dhan waxay tiri dhuuxay. Waxaan go'aansaday, tiri, markaa oo adigu maxaa ku dhigay maa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bilaawdeed, murugtan ha kaa harta, deyntan Ilahi subxana watacaala ha kaa guda, ha kaa bixiye. Waan bilaabay. Runtii waxay tiri mu ahaynay, tiri, yacni fudayd. Waan arkay yacni dad fara badan oo sheegaya arrintaa, waan arkay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada gaar ahaan markuu qofka bilaabo ma ahan fudayd, ma ahan oo qofka yacni way ku adkaanaysaa, adayg kalena ma ahan. Waxaa weeye maadaama uu qofka dikriga uunana qabsanin iyo maadaama uuna dheer yahay iyo waxa weeyaan qofkiio hadduu doono yacni xanuunsanaya, amba il amba xasad amba sixir waxuun jirkiisa ku jiraan oo laakiin garanayna, ama qofkii si kale u xanuunsanaya. Soo marka saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xanuunadii oo dhan ayuu banaanka usoo saarayaa, hadday ahaatay xanuun dhakhtar u baahnaa, hadday ahaatay xanuun cilaaj ahaa, adigu yacni wax kasta ayuu banaanka usoo saaraya. Midda kale, naxariista Ilaah subxaana watacaala ayaad helaysaa, Ilaahna wuu kuu dambi dhaafayaa. Yacni waxyaalo fara badan ayaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu sheegay Ibraahimiyada, gaar ahaan Ibraahimiyada. Saliga Nabiga caleyhi salatu wasalaam dhan waa barako, laakiin Ibraahimiyada yacni waa wax aad iyo aad cajiib u ah, waa dikri runtii aad iyo aad qaali u ah. Qof kastana yacni qofka bilaabo unbaa ka sheekeyn karaa oo maalin walba aqriyo ayaa unbaa ka sheekeyn karaa arrintaa. Waxay tiri markaa uu igu adkaaday, laakiin waxay tiri anigu marada ayaan dhexda ku xirtay. Waxay tiri jilibkaan laabtay, waxaan iri alleele waa kasoo bixi karaa, waanan aqrin karaa. Runtii aad iyo aad ay iigu adkayd. Waxaa go'aan ku gaaray, tiri, naftan in aan la tacaalo oo aan ku qasbo oo aan, waxay tiri, isheegay meel iska saara naftan wax walba iga soo hor istaagtay oo ii diidaysa dikrigan faa'iidada leh, naxariista leh in aan aqriyo. Salaad kasta markaan ka baxo waxaan aqrin jiray, ayay tiri, 100 jeer. Salaad kasta markaan ka baxo waxaan aqrin jiray 100 jeer. Sidaa waxaan ku aqriyay, ayay tiri, maalinkeygii oo dhan 500 oo jeer oo saliga Nebiga ah. Waxaan wadaba, waxay tiri, waxaan yacni markii dambe go'aansaday in aan 1000 kaba dhameeyo oo hal fadhi aan ku aqriyo. Tusbaxa kunla ah ayaa, waxay tiri, soo qabsaday. Tusbixii kunlaha ahaa ayaa, waxay tiri, intaan bilaabo saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam 1000 jeer ayaan hal fadhi ku dhameyn jiray. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 1000 jeer inaa hal fadhi ku dhameyso waa saacado aad iyo aad u dheer. Qofka hadduuna la qabsanin uu garanaynin, waxaa laga yaabaa saacado aad iyo aad u fara badan qofka naftiisa ku xakameeya intuu yidhi maanta waa fariisanaa, maalinkii igu horeysaan aqrinayaa, way ku adkaanaysaa. Laakiin tartiib tartiib tartiib, maalinba inaa in aqriso, maalinba inaa kasoo bixi karta aqriso. Waa ay soo waday gabadhan ilaa maalinkii dambe ee aqrisay 1000 saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo hal fadhi ah. Ugu dambeyn waxay dhahday markaa muddo bil ah waday, laakiin waxay tiri caqabadihii iga hor imaaday waxaa kamid ahaa, ayay tiri, in aan maalin maalmaha kamid ah aad yacni u ciishooday, yacni caro fara badan dareemayo, yacni ciriiri aan ka wada caro maan ciriiri fara badan dareemayo. Xitaa waxaan ku sigtay, ayay tiri, in aan guriga ka cararo. Joogista guriga ayaa, waxay tiri, dhibi jirtay oo guriga inaan ka cararo, banaanka tago ayaan rabi jiray, ayay tiri. Guriga dhanaab, waxay tiri, xanaaq iyo ciil igu haayay. Almuhiim, waxay dhahday bil kadib maalin unbaa, waxay tiri, anigoo jiifa waxaan kusoo kacay, ayay tiri, taleefankeyga oo dhacaayo. Waan qabtay, waxaa lagu yiri deentii waa lagaa guday. Waxay tiri runtii waa u qaadan waayey, yacni Ilaah subxaana watacaala u mahad celiyey, farxad, sujuud, wax walba isku dartay. Adigu aad iyo aad ayaan u farxa, ayay tiri. Yaa markaa lacagta iga bixiyey? Lacagta waxaa iga bixiyey, ayay tiri, gabar wadanka aan joogo dadka u dhashtay ah. Waxay tiri aanu saaxiibo nahnay oo, waxay tiri, yacni qof aan anigu qaali ku ahay oo aad ii ciseyso, ii sharafta ah. 2 bil ka hor Ayaa waxay tiri arrinkayga la wadaagay in lacag lagu leeyahay, xaalkuna uu adag yahay, faamilkiina aniga aan biilo, adigoo xaaladeeda ayay u sheegtay. Maxkamadana waxay tiri laga soo dacweeyey, adiga arrimahaasoo dhan ayaan waxay tiri la wadaagay. Ma isma lahayn tiri, anigu waaba iska ilaaway tiri, isma lahayn gabadhaas ayaa ku caawin doonto ama deynta kaa bixin doonto. Subxaan Allah. Waxyaabaha cajiibka saliga nabiga lagu arka waxaa kamid ah, yacni Ilaah subxaana watacaala dadaadan garanayn oo kuusoo qasbo, dad aad yacni shaqo shuqul kugu lehna kuusoo qasbo, qof taleefanada kaa qaban waayey ama qof kuusoo jawaabi waayey ama qof baloo ku saaray oo kale Ilaah subxaana watacaala kuusoo qasbo oo wixii kaa bixiyo, qof yacni qaraabo sare tihiin un inuu Ilaah subxaana watacaala kuusoo qasbo, intuu kula soo hadlo oo dhaho intaas intaasaan ku siinayaa, uu deynta kaa gudo ama ku caawiyo ama si kale un waxa u baahneed aad ka hesho un. Almuhiim waxay dhahday deyntii waa liga guday. Kadib waxay dhahday gabadhaasa waxay tiri iga bixisay, aad iyo aad waxay tiri Ilaah subxana watacaala ugu mahad celiyey. Almuhiim wixii ka dambeeyey waxay dhahday Ilaah subxana watacaala wuxuu isiiyey tiri barako nolosheyda, caafimaadkeygii, iyadina waa iska heshay, yacni waxay u baahneed shaqo hadday noqoto lacag. Adigu waxay tiri lacag baan helay, waxaan helay ayay tiri barakaan helay ayay tiri, maasha Allah, alxamdulilah. Qisadeena kala gudagalan, taas halkaas ayay noogu dhamaatay gabadhaas Ilaahay subxana watacaala deynta uu ka guday. Qisadan kale waxaa waaye isla waa wiil Suudaani ah waaye. Runtii wuxuu ku tilmaamaya saliga nabiga caleyhi salatu salaam inuu yahay sixir, yacni wax cajiib ah ayuu ku tilmaamay saliga nabiga caleyhi salatu salaam Ibraahimiyada. Wuxuu dhahay waxaan kasoo tegay ayuu yiri dalka Suudaan, waxaan imaaday ayuu yiri wadamadan Khaliijka mid kamid ah. Anigoo jooga ayuu dhahay wadamada Khaliijka mid kamid ah ayaa haddana waxaa u socdaalay ama u kicitimay Afrika mid kami, wadamada Afrika mid kamid ah. Runtii muu sheegin wadanka uu yahay, laakiin wuxuu dhahay markii aan tagay hoolo shaqo ayaan u tagay ayuu dhahay. Wuxuu yiri hotel ayaan ku degay. Hotel markaan ku degay ayaa wuxuu yiri shaqadii aan meesha u imid, wuxuu dhahay dadkii aan rabay inaan la shaqeeyo ama shaqadeedana dhex marto waa laisfahmi waaye ayuu dhahay. Meesha wuxuu laisku buuqay, meesha wuxuu lagu kala tegay. Marka anigu shaqadeeda maxaa ninka shaqadiisa maxay tahay? Aniga shaqadeeda waxay tahay ayuu yiri, waxaan ahay yiri sida dalaal oo kale. Waxaa isku keenaa ayuu yiri qofkii badeecada haystay ama waxa haayay oo gadaayay iyo qofkii gadanayay ayaa isku keenaa. Badeecada noocay doontay noqon doontaa, guryo la kala gadaayo, afaaro kale la kala gadaayo, gawaari la kala gadaayo, baqaaro la wareejinayo, adigu wax alla waxay doontaa noqoto. Wuxuu yiri qofkii gadaayay qofkii gadanaya isku keenaa. Halkan wuxuu yiri commissionkeyga ayaa ka qaataa. Commissionka wuu badnaan karaa, lacag badanay noqon kartaa, lacag yara noqon kartaa. Almuhiim wuxuu yiri commissionkeyga ka qaataa. Markaa ka qaatana wuxuu yiri macal salaam, waa ku kala tagnaa. Almuhiim wuxuu dhahay saas ayaan u imid like shaqadaas oo kale, hoteelkeyga ayaan iska degay, maadaama wuxuu yiri dadka meesha wuxuu yiri isheegay shaqada laisku fahmi waa laisku afahmi waayo. Aniga waxay igu noqotay inaan hoteelkeyga dego, iska degnaado, meesha sii joogo, maadaama lacagteydii waxay wuxuu yiri aan hore sii bixiyey. Wuxuu yiri hoteelka muddo ayaan degnaa, lacagtii oo dhan ayaa iga dhamaatay. Lacagtii markay iga dhamaatay ayaa wuxuu dhahay lacagtaa wuxuu yiri iga dhamaatay, $1 iguma harin. Wuxuu yiri sheegay yacni eber ayaa noqdu dhahay, lacagta ugu soo talagalay dhan wuxuu yiri waa iga dhamaatay. Anigu wuxuu yiri hoteelka waxaan ku lahaa ayuu yiri quraac, oo quraacdaas lacagta hoteelka aan ku kireystay ayay ku jirtay, wax kale hoteelka kuma lahayn. Qada hadday noqoto, hadday casho noqoto, hadday wax kale noqoto, casriyii waxaas anaa iska bixinaya, jeebkeyga waa gadana. Almuhiim wuxuu yiri maadaama lacagta markay iga dhamaatay ayay nimankan wuxuu yiri i haystaan oo dhahaya lacagta bixi, lacagta bixi, naxariis ma jirto uu yiri. Anigu wuxuu yiri hoteelkayga iska joogo oo meelaa wax ka keena la, oo maalinkii oo dhan wuxuu yiri hal yacni sheegay gelin un wax cuna, subaxii hore un wax cuna ayaa wuxuu dhahay oo yaaban oo meelaa wax ka keena la. Rag waxaa jiray buu yiri anigu lacag aan ku lahaa, raggiina wuxuu yiri taleefanada iga dansadeen, block i saareen, muddo lacagta aan ka sugayay, lacagta diideen inay isiiyaan. Wuxuu yiri arrinta aad iyo aad ay igu adkaatay. Markay igu adkaatay wuxuu yiri saliga nabiga caleyhi salaatu salaam un baan arkay buu yiri iyadoo laga hadlay Ibraahimiyada, waan bilaabay ayuu dhahay. Runtii Ilaah subxaana wuxuu dhahay Ilaah subxaana watacaala ayaa i waafajiyey markaan arkay uu yiri saliga nabiga caleyhi salaatu salaam Ibraahimiyada. Runtii social mediaha waxyaalo fara badan kheyr iyo sharba waa uu leeyahay. Aad iyo aad ayay u badan tahay hadda in dadka laisku boorinayo dikriga saliga nabiga caleyhi salaatu salaam Ibraahimiyada. Sidii hore ma ahan, dadka hadda waxbay fahmeen istikfaarta, xawqalada iyo qisaska lasoo gudbinayo. So marka aniga hadda saan iigu soo gudbinayo kale, markuu qisaska yani qofka uu arko qofka dhibkaan uu ku jiray, Ilaahay subxana watacaala isku xiray, dikrigu badiyey, dhibka Ilaahay wuu ka saaray. Qof kaloo marka dhib ku jira ayaa arkaayo, sidii ayuu sameynayaa, bilyaqiin ayuu u qaadanayaa, Ilaahay subxana watacaala wuu ka saaraya dhibkii.
Marka saas ayuu ku fiican tahay qofka qisadiisa inuu dadka la wadaago, asigoo markaa yacni sheegay ku dhiirigelinaya dadka inay dhibka Ilaah subxana watacaala uu ka saaraya, ayna ka baxayaan waxaan aan lagu sii jirin. Almuhiim, wuxuu dhahaa anigoo yaaban oo ama kaagsan oo lacagna haysanin, mir lacag haysanin, yani shilin haysanin, oo yaaban oo qolkeyga wuxuu yiri ku jiraa ayuunbaa wuxuu yiri arkay moobilkiisa uu ka arkay sali Nabiga caleyhi salaatu salaam laga hadlayo TikTok. Adiga almuhiim wuxuu dhahay social media. Adiga almuhiim wuxuu yiri waa aan bilaabay, 100 aan ku bilaabay. Wuxuu yiri 100 jeerna maalinka aqriya intaan ka awoodo. Waa aan waday, waa aan waday. Haddana waxaa arkuu dhahay iyadoo laleeyahay aad iyo aad u fadli badan tahay habeenka Jimcaha soo galaya, maalinka Jimcaha in Nabiga caleyhi salaatu salaam aad iyo aad loogu aqriyo saligiisa, loo aqriyo aan dhehe oo la badiyo. Waxaa go-aan ku gaari yiri maalinkii Jimcaha inaa aad u badiyey. Fikrad ayaa markaa kusoo dhacday oo ah aniga wuxuu yiri markaa maalinkii waxaan aqrinayo yiri 1000 jeer. Kunka waxay igu qaadanaysa yiri sida Nabiga caleyhi salaatu salaam Ibraahimiyada inaan aqriyo, maadaama carabkiisa uu la soo qabsaday, waxay igu qaadanaysa yiri 2 saac iyo bar, 2 saac iyo bar inaan aqriyo kunka saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam Ibraahimiyada ayay igu qaadan jirta oo xiriir ah intuu meel fadhiisto, because meeshaan ayuu ku xirmay, yacni meeshaan waxaa kula sheegay geergo-an ku noqday, bartaanuu yani ku xayiran yahay, yacni lacagta ma haysto. Afrikadana sheegay waxay iska dhib badan tahay uu dhahay. Dadkina wuxuu waxay igu booteenayaan hoteelka laa lacagta haddaadan bixinaynin in la xiraayo arrinta. Wuxuu hoteelka ma bixi karo, banaanka hoteelka xataa uma bixi karo, bartaasuu ku xiran yahay. Quraacdiisa unbuu usoo degaa, qolkiisa unbuu haddana ku noqdaa, meel uma dhaqaaqi karo. Dadka uu deymaha kulahaa taleefanadii way ka deensadeen, way ka qaban laayeen, baloogaa la saaray. Almuhiim wuxuu dhahay Ilaahay baa kaa saari kara arrintan, Ilaahay u carar. Wuxuu dhahay maalinka Jimcaha ahayd casarka salaada casr, wuxuu yiri meela u baxa malahan, masaajid malahan, meel malahan. Go-aan ku gaaro yiri salaadihiisa dhan wuxuu ku tukadaa qolkiisa. Casarkeyga markaa tukaday ayaa wuxuu dhahay uu yiri 1000 saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ah ilaa maqribka inta laga gaarayo waa inaa aqriyaa, laakiin anoo sujuudsan ayaa aqrinaya. Arrinta cajiibka ah waxay tahay inuu go-aan ku qaatay asigoo sujuudsan inuu aqriyo, yacni salaadiis waa uu tukaday asoo salaad yacni ku jirin. Waa laiska sujuudi karaa inuu qofka yacni sujuuday. Wuxuu waa aan sujuudo dhahay, waxaa go'aan ku gaaray inaan akhriyo. Galaas biyo ayaan wuxuu isa soo agdhigay. Markii wuxuu dhahay ii sheegay oo carabkeyga uu qalalaba oo yacni sheegay aan yacni saa u aqrinayo uu daalo, carabkii qalalo oon i qabto, sujuudiina uu kasoo kaco oo galaaskiisa biyaha uu waxyar ka kabado, haddana sujuudiisa uu ku noqdo. Sidaas waxaan ku dhameeyey ayuu dhahay kunkii saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Adigu ku dhawaad wuxuu yiri sidaas waxa ahaa marna aan sujuudda ka kacaayay oo biyaha ii kabanayo, marna ku noqonayo, marna uu kacayo, marna biyaha cabayo, hadduu doono marna uu iska yarnasanaya, haddana waa uu ku noqonayo. Adigu almuhiim wuxuu dhahay 3 saacadood ayay igu noqotay, 2 saacii bar oo wuxuu dhahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan aqrinaya, wax kale wuxuu yiri aanan sameyneynin, iyo wuxuu yiri bar kale oo aan ku darsaday ilaa laga adimaayo. Kadib wuxuu dhahay waa kasoo kacay sujuudii, Ilaahay ayaan aan bariyey. Sidaasaa lagu gaaro yiri maqrib. Maqribkayga iska tukaday nolosheyda. Wuxuu yiri yani hoteelkii iska sii degnaa. Wiig kadib ayaa waxaa isoo wacay uu dhahay nimankii yacni baloogay, yacni taleefanada iga qabanayna mid ka mid ah. Waxayna igu dhaheen runtii waa ka xunahanay, muddo fara badanaa ka sugaayo dha lacagta oo aan ku lahaa, waa ka xunahanay lacagta berigaas maan haynin. Xilligaasna wuxuu dhahaa lacagta yacni mashquulin jireen, yacni imadadaalinayo, waa ku siinana, waa ku siinana, maalintaasa ku siina, maalintaasa ku siina, adi iska da wareeg. Ilaa marka dambe wuxuu telefoonada liga waa lii baloogay. Muddo kasoo wareegatay iyagunbaa wuxuu soo raadsaday, soo wacay, midna baloogiyo iga qaado dhahay. Way soo wacay kii hore. Markuu soo wacay waa laba nin. Wuxuu igu yiri niyo raali noqo, lacagta haddaa helay. Lacagta waa meeqa ma garanaysaan? Lacagta waa $6,000. Kii ugu horreeyay wuxuu ku lahaa $6,000. Wuxuu ku iga raali noqo, halkii baan kugu soo diraa. Akoonkiisuu siiyey, waa oo uu soo diray. Haddana wuxuu yiri 2 saaci bara u dhexeyso yiri labada nin wicitaankooda. Kii labaad haddana wuxuu yiri soo wacay. Markaas wuxuu yiri kan wuxuu yiri block wuxuu iga qaaday, nin yahow block waxaan kuu saaray markasta maadaama lacagta ay weydiinayso adiga anigana aanan haynin, block baa iska kaa saaray, waxaa kuu sheega garwaa, laakiin hadda lacagta way soo gashay, waa $3,000. Kana lacagta ku leeyahay halkee baan kugu soo diray? Akoonkiisa u sheegay, nambarkiisa u sheegay, waa loogu soo shubay. Maxaa halkaa ku haystaa isbuuc gudaheeda? Muxuu ku haystaa? Wuxuu yiri jimcihii aan saliga Nabiga badiyey, jimcihiisi kale waa dhaa, khamiistii waa dhaa, jimcihii xitaa lama gaarin, $9,000 ayaa halka uu ku haystaa oo ku lahaa nimanka. Wuxuu dhahay haddana isbuuc kadib haddana wuxuu dhahay nimankii halkan daraadood u imid Oo wuxuu yiri shaqada, wuxuu yiri isheegay daraaddood aan umid inaan yacni shaqada la shaqeeyo ayaa, wuxuu yiri shaqadii baa dib u furmatay. Halkan wuxuu yiri shaqadii ayaa isheegay kala shaqeeyey. Lacagtii wuxuu yiri isheegay aan ka qaatayn, wuxuu yiri bangigay wadanka Khaliijka aan ku noolaa ayaan ku shubtay. Lacagtii waxaa iska bixiyey oo dhaa isbuucii ugu horreeyay 9,000 markay soo gashay, wuxuu iska bixiyey lacagtii hoteelka lagu lahaa oo ku xayirnaa. Isla markiina wuxuu yiri hoolayg markay ii dhamaadeen, wadankeygii aan ka imid Khaliijka ahaa, meeshaan ka imid, magaalada aan ku noolaa ayaan ku noqday, oo halkaasaa wuxuu yiri tijaaradeedii waxeedii aan ka bilowday, ganacsi wax halkaasaan ka bilowday. Almuhim asxaabtayda, aad iyo aad ay muhiim u tahay saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam. Haddana bisha Ramadaan noo bilaamatay ee barakeysneed, aad iyo aad u badiya ducays.